Munaafiqiinta nimanka la yidhaahdo asxaabtii nabiga ku jireen soo maaha sala allahu alay wasalam, masaajidkay dhex fadhiyeen, muslimkay tashwiish gelin jireen. Wa idaa ra'ayta, markaa aragtid nabigaa la leeyahay, tucjibuka ajsaamuhum, muuqaalkooda wuu ku cajab gelinaya. Qaarkood saraakiil weeye, qaarkood waa rag madaxa, qaarkood xildhibaan inay yihiin laga yaabe, qaarkood madax horay ahaayeen, qaarkood waa ragaan u naqaano ganacsato inay yihiin. Waa muuqaalkoodu waa weyn yaha layi, tucjibuka ajsaamuhum wa in yaquuluu tasmac liqowlihim. Markay hadlaanna hadalkooda waa la yaabaysaa, afmiinshaarnimadooda, xikmadda ay ku hadlayaan. Ciidankii halkan waa la burburiyey, xagga waa laga tegey, xagga waa la soo baxay, waa hareeraysantii reer Xardheerow. Kaannahum waa marka madharka wey, kaas waa afkooda iyo muuqaalkooda, laakiin hoos maxay ka yihiin? Kaannahum khushubun musanada, alwaax bolol oo kale wey hoos, qalbiga buka bolol oo kale wey la bolol. Wain yaquuluu tasmac kaannahum khushubun musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim. Dhawaq kastoo yeerana in la fahmay u malaynayaan. Waana laku soo socdaa, annagaana la beegsanayaa, annagaa saasna leeyahay, annaga reer hebela, annaga xagga. Hum alcaduw, Ilaahay baa dhahaya waa cadow. Waayo cadowga kaa maqan waa taqaanaa sidaa isaga celis, laakiin cadowga xaqiiqda ah waa kan kugu dhex jira oo tashwiishka wada. Maxaa la yidhi marka cadow keliya mayaa looga haray? Faxdarhum, ka digtoonow, ka digtoonow kuwaas. Kuwaas cadowgu dhibaato aysa kuu geysan bay kuu geysan karaane, ka digtoonaada. Waa nimankaas afmiinshaarada, waa nimankaas inay noo naseexaynayaan u arka, waa nimankaas hubka reerka yaa laga furan dhahaya, waa nimankaas dhahaya dumarka iyo carruurtii yaana laka dilina ha lala kaco, baabuurta anaa kuu soo diraya. Mararka qaarkood waa buuxaan, waa nagu jiraan, waa naga maqan yihiin, kalar kastayna leeyihiin. Faxdarhum, horta bal horta aan ka digtoonaan arrintaas. Reer Xardheere iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadkaas munaafiqiinta waa buuxaan. Weliba hadda bannaankay soo dhigteen cadaawaddooda, bannaankay soo dhigteen oo waxaa weeye maba qarsanayaanba inaysan dadkan guulaysan, inaan la iska dulqaadin heeryada khawaarijta, inaan maaragtay dadkani aysan xoroobin. Waa la isku soo bahaysta. Mararka qaarkood dadkaasoo dhan hal kalar bay wada leeyihiin. Mararka qaarkood dadkaasi waxaad dareemaysaa qaarkood deegaamadoodii nabad waayo, shabaab kama jirto. Adigana inaad nabad noqotid oo shabaab iska xoraysid ma rabaan. Odayaasha reer Xardheere iyo dhammaan akhyaarta halkan joogtaba, ciidanka halkan jooga runtii waa idinka ammaan sheegteen, waxay idinkaga ammaan sheegteenna waa aragnay, hortiinaa ku arag, idinkaamana tusay sidaa geesiyaalu tihiin. Aniga halkaan 2 sano iyo bar ka hor baan dagaal uga jiri jiray Camaara iyo dhulkan, oo halkan targetkeenu halkaanu ahaa inaan soo gaarno. Waxna kaalmeeye iyo dowladna kaalmaysoona garab istaagtaan weyne maahane, waxbana caad waan caad anaa imid, sahankeennaa yimid. Markaas Xardheere 30 iyo dhowr kilomitr, 40 kilomitr bay noo jirta. Waa joognay, odayaal sidaan u dhiiran maana haysan markaas. Odayaashu way naga carari jireen qaarkood in yar mooyaane. Laakiin hadda markaan soo laabtay, oday iyo dumar iyo dhallinyaro dhammaan shabaabki waa la wada galay. Nimankii inay jabeen horta halkaasna daliil kale ka ahayd. Idinku marka runtii isku duubnidiina sidii la sheegay, odayaalaan iskala qaybinayn, deegaankii wada ah, wax isku ogol, wax isku hambaynaya, way ku yar tahay deegaamada la wada degan yahay. Aan isku duubnaana marka, ciidankeennana sidii aan u garab istaagno insha Allahu tacaala. Degmadana waa hormaraysaa, mashaariicdeedii way helaysaa, way helaysaa. Waxaa laga yaabaa inay soo intay qorshaynta ku jiraan inay soo daahdo, inta ciidanku ku sugan yihiin inay soo daahdo, inta la sugayo ciidamadu inay bannaanka uga baxaan.
Macaamiil, isticmaal adeega Dhameys Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo $3 oo hel 7 maalmood internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Kaga shuba eDahab *101#. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir xafiiska daryeelka macaamiisha 151 ama 152. Ku xula simkaarka Somtel, xawaaro sare, qiimo jaban.